Ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayixu laysa ma aysan ahaanin yankasifaani kuwii madoobaada limowti axadin qof dhimashadii oo minanaas ka mida, walaakinahumaa labadoodu aayataani laba aayadood wey min aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ka mida. Faidaa ra'aytumuuhu markaad aragtaan faquumuu istaaga oo fasalluu tukada. Markaad aragtaan faquumuu oo fasalluu istaaga oo tukada, saasuu nabi sal allahu alayh wasalam. Marka waxyaalaha lays amray bay ka mid tahay salaadu. Salaada keligeedna ma aha waxa lays amree, dikri iyo tasbiix iyo maar taxmiid iyo dikri ilaahay oo dhan ayaa laysfaray. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Wakiic وAbu Usamata وبن Numayrin xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim qala akhbarana Jariir wawakiic xa وxadaثna ibn Abi Cumar qala xadaثna Sufyaan وMarwan kulluhum can Ismaaciil bihada isnaadi sanadkan oo kale. Wa fii xadiidi Sufyaan wawakiicin inkasafat ishamsu qoraxdii baa madoobaatay yowma maata Ibraahim maalintuu u dhintay yarkii Ibraahim ee nabigu dhalay, wiilkii Ibraahim ahaa ee nabigu dhalay. Faqaala annaasu dadkaa waxay yidhaahdeen inkasafat way madoobaatay qoraxdii limowti Ibraahim bay u madoobaatay. Caadadii hore iyo dhaqankii hore ay lahaayeen ayay ku socdaan ay jaahiligii la dhihi jirayo hada sidii wax iska bedelay ma ay jirto, tii hore ma iska sii haysa. Markaas inkasafat way madoobaatay limowti Ibraahim bay ila madoobaatay. Waa kaa soo marraya hada xadiidkan baa u daliila inaan mawti Ibraahim aynan u dhimanin aynan u madoobaanaynine ay yihiin aayad ilaahay aayaadkiisa ka mida oo hadday madoobaadaan qof dadka ka mida aynan u madoobaanaynin noloshiisa iyo dhimashadiisa toona. Qaala waxadathana Abu Caamir Alashcariyu Cabdullaahi ibna Baraad wa Muxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Abu Usaamata can Buraydin can Abi Burda can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu ihi khasafat ishamsu qoraxdii baa madoobaatay fii zamani nabiyi bay madoobaatay sala allahu alayh wasalam zamankii nabiga. Faqaama waa istaagay nabigu fazacan isagoo argagaxsan yakhshaa cabsoonhaya an takuuna asaacatu saacaddii inay ahaato ka cabsoonhaya, inay saacaddii ahaato ka cabsoonhaya. Xataa ataa intuu ka taga almasjida masaajidka uu ka tago. Faqaama waa istaagay nabigu yusallii isagoo tukanaya biadwali qiyaamin taagnidtii ugu dheerayd wa rukuucin rukuuctii ugu dheereed iyo wa sujuudin sujuudtii ugu dheerayd. Faqaama waa istaagay yusallii isagoo tukanaya biadwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin taagnitii ugu dheerayd iyo rukuuctii ugu dheerayd sujuudtii ugu dheerayd maa ra'aytuhu aanan arkin yafcaluhu isagoo falahaya fii salaatin salaad qadu horay isagoo samaynaya aan arkin. Caaisha maxaan kusoo marray xadiidkeedii inay tiri weligayba ma arkin sujuuddaas iyo rukuucdaas oo kaleeta hadda ka hor isagoo nabigu dheereeyey. Waxaa ku raacay isaguna Abu Muusa radia allahu canhu oo isagana leh ma aanan arkin yacni qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud ka dheer isaga oo falahaya nabigu maana arkin sala allahu alayhi wasalam. Marka waa inay riwaayadan ay jirto oo rukuucdana uu nabigu dheeranayay sala allahu alayh wasalam. Horeynu usoo ogaanay kuwa kale qiyaamka iyo rukuucda inuu dheeranaye, hadda meeshan waxaa inoo sugnaanaya waxaa weeyaan inuu nabigu sujuuddana uu dheeranayayba inoogu sugnaanaysa axaadiisan. Uma qaala wuxuu uhi ina haadihi alaayaata aayaadkan iyada ah allatii taasoo yursilu llahu alla uu dirahayo laa takuunu ma ahaato oo yani madoobaadkan oo dayix madoobaaday ama qoraxda madoobaanaysa wey laa takuunu ma ahaato limawti axadin qof dhimashadii uma ahaato walaa lixayaati noloshiisa uma ahaato walaakina allaha alla yursiluhaa waa diraa yukhawifu bihaa cibaadahu addoomihiisa isagoo ku cabsiinhaya. Faidaa ra'aytum markaad aragtaan minhaa shay-an markaad ka aragtaan fafzacuu ku degdega, fafzacuu u degdega. Maxaad u degtahay? Ilaa dikrihi ilaahay dikrigiisii u degdega, wa ducaa'ihi baryadiisii u degdega, wa istikfaarihi u degdega, dhaaf weydiisashadii weydiisadkiisii. Hawshayna hawl caadi ah yayna idiin noqonina, waxaad samaysaan u degdega oo ilaahay dikrigiisii tasbiix iyo taxmiid iyo dikrigii ilaahay la yimaado, ducadiisii alla bari ilaahay inuu idinka badbaadiyo cadaabkiisa, inuu janno idin geeyo, dembigiina inuu dhaafo, istikfaarihi istikfaartiisa way. Wa fii riwaayati ibn Alcalaa kasafat ishamsu qoraxdii baa madoobaatay. Wa qaala wuxuu yidhi yukhawifu cibaadahu addoomihiisa isaga oo ku cabsiinhaya. Marka lafdigan kada ah faqaama fazican yakshaa an takuuna saaca, lafdigaasaa raawigii waxaa weeyaan lafdi oo keenaya ishkaal keenaya, ishkaal keenaya, lianna saacaddu wax uun qalbab iska dhahayo hal mar uu soo amahay ma aha.
Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam calaamad inay leedahay saacadda dhicitaankeedu, inay calaamaad leedahay. Calaamaadka ay ka mid yihiin qoraxda oo ka soo baxda maqribkeeda ka soo baxda, ay ka maaragtay, iyo khuruuju daabati, Juuj iyo Wamaajuuj, naartii ya iyo nimankii Turki oo lala dagaalamo. Yani calaamaad fara badan baa ka soo horeeya, calaamaad fara badan ayaa ka soo horreeya qiyaamada dhicitaankeeda. Inay timaado dabayshii qaboobayd ee muxuu ahaa dadka muuminiinta qaadaysay, ruuxdooda qaadaysay, ma arkaysa? Waxaasoo dhan oo calaamaad ah ayaa ka soo horeysa. Raawiguna wuxuu leeyahay meeshan tada yakshaa an takuuna saaca, nabigu wuxuu ka cabsaday inay noqoto saacaddii ay noqoto ayay maratay uu ka cabsaday ayuu leeyahay maarata. Marka culimadu way ka jawaabeen oo waxay kaga jawaabeen laba jawaabood. Waxaa ka mida jawaabta hore waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa kusuufkani inuu ahaaba isaga laftiisu inuu ahaa qabla iclaami nabiyi sala allahu alay bi hadihi lumuur, intaan arrimahan kada ee calaamadaha ka soo horreeya saacadda intaan loo sheegin horteed inay ahayd, oo cabsidan uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu cabsaday qiyaamada inay noqoto waxay ahayd intaan loo sheegin muqadimaadka calaamaadkan ka hor imaanaya oo yacni ay ka mid tahay qoraxda soo bixitaankeeda iyo nabiyullaahi Ciise soo degitaankiisii iyo dijaal iyo yacni calaamaadkan faraha badan ee ka soo horreeya intaan loo sheegin bay yuu kusuufkani ahaa. Marka saas darteed baa cabsida keentay, saas waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey iyadana in la yidhi waxaa suurtagal ahayd inuu nabigu ka cabsaday min muqadimaatiha, qiyaamada yani muqadimaadkeedii hordhaceedii, qiyaamada hordhaceedii inay tahay, yani calaamaadka hordhac ahaa inay tahay inuu ka cabsaday. Midda saddexaad ee kaleeto waxaa la yidhi malahan uu maleeyey ninka saxaabiga ah uu maleeyey inay noqoto, yani calaamadda inay noqoto, waxaa weeyaan yani laysa yani kama laazimayso danigiisaasi inuu nabigu cabsaday, inuu nabiga cabsaday. Isagan baa iska maleeyey mooye, nabigo miyaad ka cabsatay muusa dhihin, laakiin isaga maligiisii umbaa maaragtay iyo arrintu tahay, kama laazimaysa inay maratay uu nabigu cabsaday, kama laazimaysa ee isaga unbaa arrinta iyadaa iska maleeyey maarataas iska maleeyey. Markaas yani xaqiiqa ahaan uma noqonayso nabigu inuu ka cabsaday. Qiyaamada dhicitaankeeda calaamaad baa ka soo horeeya, calaamaadka markii la arkay kadib ay calaamad. Haddaba waynu ku jira calaamad fara badan, waynu soo aragnay maarata. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Cumar Alqawaaririyu qaala xadathana Bishr bn Fadl qaala xadathana Aljurayriy can Abilcalaa Xayaan ibni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Samurata qaala wuxuu yihi: baynaa ana anigu armi aan garanhayo biashumin leebab fii xayaati rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii nabiga, idankasafad waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii, fanabadtuhunna waan tuuray oo waqultu waxaan idhi: laanduranna, wallee waan fiirin, ilaa maa yajidu ilaa maa yaxdutu waxa u soo darinaya lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam fi inkisaafi shamsi alyawm. Wallee maanta waan fiirin nabigu wuxuu ka sameeyo qoraxdana madoobaadkeeda wixii ku saabsanay uu nabigu sameeyo ayaan maanta u kuurgalayaa buuri. Marka halkan kale wuxuu yihi saxaabigu: baynamaa ana artamii biashumin fii xayaati rasuli lahi sala allahu alay wasalam. Oo maxaa laga wadaa markaas? Yani leebab buu ninkan ku toog dhisanaya. Hade leebka oo loogu toog dhistaayo saw ma aha, saw wakti dhumis maaha iyo wakti dayacaad soo ma aha, wakti dayacaad ma aha, ee waxaa weeye waa tababarasho, tababarasho uu tababaranhayo oo ninka markii uu toog barto hade waxbuu iska celin karaa. Adiga askari baa tahay, toogna ma taqaanid, macnaheed xabadda waa iska ridaan sooma, xabadaadi meelay ku dhacday war ma haysid, leebkaaga meeluu ku dhacay war ma haysid. Marka yani toog barashadu waxa weeye waa xubin weyn bay ku fadhidaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku guubaabiyey ummadiisa, wuxuuna yihi quwada soo alaa ina aramya, alaa ina alquwata alramyi, waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ninkan waa tababaranhayayo, leebabkiisii buu ku tababaranhayey, bal inuu maaragtay toog leeyahay in kaleeto, wuxuu doonayay inuu ku dhufan karayo in kaleeto. Marka waa qayb ka mida cibaadada ka mida inuu qofku uu toog barto. Marka saas wey, waa toog baranaya. Marka Baynamaa ana armi aan garanhayo biashumin lii, biashumi leebabkaygii fii xayaati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, ida inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Fanabadtuhuna, waan tuuray, leebabkii baan tuuro. Waqultu, waxaan idhi: la anduranna, la wallaahi anduranna, waan fiirin, ilaa maa yaxdutu, waxa uu soo daranayo, lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fii inkisaafi shamsi alyawm, maanta wuxuu ka sameeyey qoraxda madoobaanshaheeda ayaan fiirin. Fantahaytu, waan soo gaadhay. Fantahaytu, waan soo gaadhay, ilayhi, nabigaan soo gaadhay, wa huwa raaficun yadayhi, labadiisii gacmood uu kor u hayo, labadiisii gacmood uu kor u taagahayo. Marka hadda lafdigan kada wahuwa raaficun yadayhi kama muuqanayso inuu markaa nabigu salaad ku jiray, ee nabiga oo gacmaha kor u haya ayaan u imid buu yidhi. Markaana uu yadcuu, uu alla baryahayo, wa yukabir, uu takbiiranhayo, wayaxmadu, uu Ilaahay u mahadinhayo oo Ilaahay uu mahad u celinhayo, wa yuhallilu, uu tahliishanhayo, xataa juliya, intii laga fayday, can ishamsi, qoraxdii laga fayday. Qoraxdii intii laga fayday oo madowgii laga qaado ayuu nabigu dacwadaas iyo allabarigaas iyo takbiirtaa ayuu waday. Faqara'a, waa akriyay markaa kadib uu suuratayni, laba suuradood akriyey. Wa rakaca, waa tukaday oo ragcatayni, laba ragcadoodna waa tukaday. Marka maxay kutusinaysaa lafdigan? Muxuu ku tusin? Wuxuu ku tusinhayaa markii ay qoraxdii faydantay kadib inuu nabigu salaadii bilaabo, laba suuradood uu ku tukaday, laba ragcadoodna uu tukaday ayuu kutusinaysaa. Laakiin lafdigu saas ma aha. Ee riwaayada dambe ayaa inoo caddaynaysa oo waxay ku caddaynaysaa, riwaayada dambe ayaa inoo caddaynaysa. Marka lafdigan kale aynu u tagna marka isaga. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdulaclى bn Cabdilaclaa can Aljurayriyi can Xayaan ibni Cumar, can Xayaan ibni Cumayrin, can Cabdiraxmaan ibni Samurata. Wa kaana, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Samura min asxaabi rasuuli lahi buu ahaa sala allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu ihi: kuntu, waxaan ahaa, artami, mid garanhaya, biasumi. Tii hore armi bay ahayd, artamina waa la mid. Kuntu, waxaan ahaa, artami, mid toog dhisanhaya, biashumin, leebab oo li ani ii sugnaaday, bilmadiinati, Madiine ayaan ku toog dhisanhayay, fii xayaati rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, xayaatadii rasuulka. Id waktigaa kasafat ishamsu, qoraxdii waa madoobaatay. Fanabadtuhaa, waan tuuray, leebabkii baan tuuray. Faqultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartee, laanduranna, waan fiirin, laanduranna, waan fiirin, ilaa maa xadatha lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay wixii uu ka sameeyey maanta, yani arrintada, ilaa maa xadatha, wixii u soo dariyey, lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam fii kusuufi shamsi, qoraxda madowgeeda wixii nabigu uu ka sameeyey ayaan fiirin, saasaan idhi buuri. Qaala, wuxuu ihi: faataytuhu, waan u imid, wa huwa qaa'imun fi salaati. Riwaayadan waxaa caddaynaysa maar taagni, nabigu inuu taagnaa markaa uu imanhayay, inuu isagoo taagan oo salaad ku jiro u yimide, isagoo taagni caadi a taagan inuusan u imaanin. Faataytuhu, waan imid, wahuwa qaa'imun, uu taagan yahay, fi salaati, salaada dhexeeda uu taagan yahay. Muxuu samaynaya salaada dhexeeda? Raaficun, kor u qaaday, raaficun xaal yahay, yani raaficun yadayhi, labadiisa gacmood isagoo kor u qaaday oo markaa ducaysanhaya, takbiiranhaya maarata. Fajacala, wuxuu gudagalay, yusabixu, inuu tasbiixsan oo wayaxmadu, oo alla mahadinhayo, wayuhallilu, uu tahliishanhayo, wayukabiru, oo alla maarata uu weyneynhayo, wayadcuu, uu ducaysanhayo, xataa xusira, intii laga faydo, xataa xusira canha, qoraxdii intii laga qaado madowgii iyo mugdigii laga qaado, caddaato waay. Qaala, wuxuu ihi: falamaa xusira canha, markii qoraxdii laga qaaday madowgii ayuu qara'a, wuxuu akriyay markaa suuratayn, laba suuradood, wa sallaa ragcatayni, laba ragcadoodna waa tukaday. Marka hadda macnuhu waxaa weeye, salaada nabiga sala allahu alayhi wasalam qayb ka mida iyo ragcad waxay dhacday xilligii ay qoraxdu madoobeyd bay dhacday. Ragcaddii kalena maxay dhacday? Xilligii ay qoraxdu caddaatay ee uu mugdigii iyo madowgii uu ka ba'ay yay dhacday. Ee macnuhu ma aha haddii ay qoraxdii yani ay iyagoo oon weli salaadii la gelin, haddii ay qoraxdii iftiinto oo uu mugdigii ka tago ama dayixii mugdigii uu ka tago, in salaad markaa la bilaabhaya maaha. Salaada waktigeedu wuu dhammaaday, oo salaada waktigeedu wuxuu joogaa intay qoraxdan madowdahay, intay dayaxan uu madow yahay ayaa waktigii salaada uu joogaa. Haddii ay dhacdo intaan weli salaadii la gelin, hadday qoraxdii caddaato ama uu caddaado dayixii uu caddaado, salaad la gelahayaa ma jirto, salaada waqtigeedu waa tegey. Laakiin haddii salaadii ay dhacdo mugdiga dhexdiisii, Khudbataynkii waa lala imanhayaa bacda salaad, waa lala imanaya san xalay soo sheegnay. Marka sidaas weeye xadiidka riwaayada hore waxay ku moodsiinayso xadiidkan dambe ayaa saxayo oo markii uu u imaan hayey Cabdiraxmaan, markuu u imaan hayey nabiga, nabigu salaad buu ku jiray, waana taagnaa, waana ducaysanhayey. Salaadii ragcad markaas ka tagtayna markaa waa tukaday, macnaha waa tukanhayayoo salaadii qayb ka mido waxay dhacday mugdigii dhexdiisa, salaaddii intay madoobayd dhexdeedii ayuu mugdigii dhacay. Qaybtii kalena intii uu nabigu uu ka baxay salaadii, yani uu yani ay caddaatay qoraxdii, ayay qaybtii kalena ayay dhacday weeyaan. Marka dhib male markaas. Raaficun yaday fajacala yusabbix, inuu subxaana Allahi leeyahay, wayaxmadu alxamdu lilah uu ku celcelinayo, wayuhalil laa ilaaha ila allahu, wayukabir allahu akbar uu leeyahay, wayadcuu uu ducaysanhayo, Ilaahay khayr uu weydiisanhayo iyo wax wanaagsan uu Ilaahay ka magangelahayo, waxun iyo cadaab iyo cadhadiis uu ka magangelahayo, xataa xusira canha intii laga faydo. Qaala wuxuu uhi falamaa xusira, markii la fayday buu canha xaggeeda ayuu qara akriyay suuratayni wasala ragcatayni. Qaala xadathana Maxamed almusanى qaala xadathana Salim ibn Nuux qaala akhbarana aljurayriyu can Xayaan ibni Cumayrin can Cabdiraxmaan ibni Samurata qaala wuxuu yihi baynamaa ana anigu artami atarama aan toog dhisanhayo, waa iswada mid. Baynamaa ana anigu ataramaa aan toog dhisanhayo biashumin leebab oo li ani ii sugnaaday calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka ilahi zamankiisa sala allahu alayhi wasalam, id khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, qoraxdii baa madoobaatay. Uma dakara wuxuu sheegay naxwa xadiisihima, labadii xadiisan ka soo baxnay oo kale wax lamida ayuu sheegay, oo markaa ah in uu nabigu maaragtay uu salaada tukaday, ilahayna soo uu baryahaya in badan uu tukahaya. Qaala waxadathna Haarun bna Saciid alayliyu qaala xadathna ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaaris ana Cabdiraxmaan ibn Alqasim baa xadadahu u warramay can abiihi Alqasim ibna Muxamed ibna Abi Bakr Asidiiq can Cabdillaahi ibni Cumar anahu Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yukhbiru kii warramay can rasuulillahi, rasuulka ilahay ka xaggiisa ka warramay sala allahu alayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa laa yaksifaani ma madoobaadaan limowti axadin qof dhimashadiis, walaa lixayaatihina uma madoobaadaan noloshiis, walaakinahumaa aayatun aayad weeye oo min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mida. Faidaa ra'aytumuuhumaa markaad aragtaan fasalluu tukada, markaad aragtaan labadaa calaamo fasalluuhumaa tukada. Qaala waxadathna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadathana Muscab wa huwa ibnu Miqdaam qaala xadathana Zaa'idatu qaala xadathana Ziyaad ibn Cilaaqa. Wa fii riwaayati Abi Bakrin qaala wuxuu yihi qaala Ziyaad ibna Cilaaqata ayuu yihi samictu waxaan maqlay Almugiirata bnu Shucba ayaan maqlay oo yaquulu leh inkasafat ishamsu qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi zamankiisa sala allahu calayhi wasalam, yowma maata Ibraahiimu, wiilka nabiga ee Ibraahiimaha maalintii uu dhintay ayay qoraxdii madoobaatay. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayxu aayataani ilaahay aayadihiisii, aayataani laba aayadood weeyo min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mida, laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin qof mado yani dhimashadiis, walaa lixayaatihina uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa markaad aragtaan fadcu llaha alla barya, alla barya. Alla maxaa la weydiisan? Ee waxaa la weydiisan dembi dhaaf, janno ayaa la weydiisan iyo wax wanaagsan. Maxaa laga magangeli? Waxaa laga magangeli cadaab iyo ciqaab alle iyo wax. Faidaa ra'aytumuuhumaa markaad aragtaan fadcu llaha alla barya. Maxaa kaloo la samayn baryadaa mooye? Wasalluu tukada, salaadna tukada, oo sifada iyo tilmaantii aynu soo marray xalay iyo caawba aynu wadnay ayaa lagu tukanaya. Wasalluu tukada xataa yankashifa intuu idinka faydmo, idinka faydmo waxaa idinku sugan oo mugdi ah uu idinka faydmo waayo, ilaa idinka faydmo markaa tukada waayo. Loo tukanaya salaadaha, salaada yani salaad kusuufka saas aynu maaragtay soo akrinay weeyaan. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.